Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, xildhibaan golaha deegaanka Xamid, caa'ilada iyo faamilka iyo dhammaan ehelkiisii kale ay wax soo wada barteen iyo golaha Mahigaan, aad baa umahadsantihiin kasoo qaybgalkan. Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac magacyo badan buu lahaa. Waxaa ka mid ah Abwaan Yuusuf, waxaa ka mid ahaa Yamyam, sida halkaa ku qoran. Taariikhdiisa maaha waxa lasoo koobi karo. Anuu roolkan ku leeyahay ama maaragtay qeybteedu waxa weeye inaan sheego xilligaa isbaranay, dabeecaduhu lahaa, waxbarashada maaragtay meesha aan kasoo wada bilownay iyo markaas wixii la mid ah. Haddaan ugu horeeyo Yuusuf, wax isbaranay 2008-dii, markuu isla markaas baadiye ka yimi oo maaragtay magaalada soo galay, weliba dhammaadkeedii. Waxaan isku baranay waxbarashada dadban. Waxaan u malaynayaa faamilkiisa maahane qof iga horbartay oo haddeer maaragtay halkaa jooga intii taariikhdiisa sheegaysa ma jirin. Intaas kadib waxaan ka wada baxnay dugsiga hoose dhexe 2010, 2011. 2011-na waxaan ku wada biirnay dugsiga sare ee Gambool. Waxaan wada dhameynay 2014, 2015. 2015 waxaan ku wada biirnay jaamacadda BSU oo aan isku kalaas ahayn qeybta dhaqaalaha, aniga iyo Jaamac iyo akhyaar kale oo maaragtay iyaguna maqan. Sidoo kale waxaan wada bilownay kuliyadda tababarka macalinimada ee GTIC, oo iyaduna markaas aan dhammaynay 2017. Sidoo kale abwaanka waxaan isku kalaas ahayn jaamacadda Boosaaso accountingka saddex semester, laakiin anoo saddex meelood dhiganayey, isaguna ila dhiganayey saddexda meelood oo BSU iyo GTIC iyo Boosaaso, aniga waxay ii suurtageli weyday inaan tii kala dhamaysto. Marka saddex semester baan taa ku ekeeyey. Intaas kuma kala harine, marxuumka waxaan isu raacnay oo mataqaanaa isla dhiganay jaamacadda IUIU, Islamic University in Uganda, oo maaragtay aan kasoo qaadanay master. Isagu wuxuu ahaa Master of Accounting and Finance, anuna waxaa Master of Islamic Banking and Finance. Marka xoogaa weli waxbarashadeedu way sii wada socotay. Haddana waxaan ka wada tirsanayn maaragtay bahda waxbarashada jaamacadaha Garowe. Sidoo kale waxaan hadda qorsheynayna aniga isaguba inaan ku biirno barnaamijka maaragtay loo yaqaano IOF ka ama Accounting Audit for Islamic Financial Institution, oo ah qaabka Islamic bankiska loo modernize garayn karo oo maaragtay looga dhigi karo wax la jaan qaadi kara adduunka casriga maanta. Annagoo rabnay ama qorsheynayn inaan ka wada qaadno certificate-ka, laakiin nasiib daro mataqaanaa maysan noqon. Saaxiibkay halkaasuu maaragtay iga haray. Tixga way qabaan bulxan laaba waxay ahayd: halkaad maagan tahay aadanow, adiga maankaagu iyo waxa Ilaahay ku kulansiiyan kala mid weeyaan. Marka qorshayaal badan baa inaga noo degsan, laakiin planka ama qorshaha Ilaahay meel buu yaallaa. Dabeecadahan ku aqaanay abwaanka intaasoo safara markaan soo wada marnay, dee raggii iga horreeya baa sheegay. Waxaa la qofka kaa horreeya hadduu kaa aftahansan yahay hadalka waa kaa laystaaye, hadduu kaa dambeeyana waa ku xujeeya, saas hadda ku dhahan. Dabeecaduhu lahaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin maaragtay deeqsiya, maaragtay ilaa xad deeqsiya, hufan, waxyaabaha xumaanta ka sariigta oo maaragtay aan ogolayn inay xumaanta soo gasho ama qeyb uu ka noqdo. Inahaas waxay ahaayeen dabeecadaha khaaska uu lahaa. Keliya waxa u wadnaa waxa weye inaan u ducayno. Waxaan kula talinaa markaas markii intaa laga yimaado tiimka maaragtay suugaanta gacanta ku haya inay diyaariyaan buuggii taarikh nololeedkiisa oo maaragtay hadda laga sheekeeyey, qoraal buu u baahan yahay, iyo sidoo kale suugaanta labadaba in la diyaariyo. Markaas kadibna dadka aan la wadaagno, maktabadaha la dhigo. 100-ka labaad oo ku xiga buugta insha Allah anaa gadaya, waxaana dhigayaa jaamacadaha kala duwan, BSU, Bariga Africa iyo jaamacadda Boosaaso waan kala qaybinaya, iyo iskuulladaba haddii aan la idmo. Marka aad baan mataqaanaa ugu tacsiyanayaa geeridii ugu xanuunka badanayd ay soo madhay ahayd. Xataa familkayga ninkaasuu dadaalku bixiyey, sacrificeku sameeyey, nafuurnimaduu sameeyey baa mataqaanaa ka naxay, oo ahayd maaragtay inuu maanta la rabay inuu mirihii maaragtay ama inputkii la geliyey inuu maanta soo saaro. Marka keliya reer Cabdiraxmaan Jaamac kama dhiman, wuxuu ka dhintay guud ahaan dadka Soomaaliyeed buu ka dhintay, maadaama uu qof intifaac lahaa. Marka intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantihin.